Suldaan Aadan oo ka mid ah bahda dhaqanka reer Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana bayaan uu ka soo saaray xaaladda abaareed ee ba'an ka jirta dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshada, gaar ahaan nolosha dadka reer miyiga iyo sidoo kale xoolo dhaqatada, beeraleyda, taasoo haatan noloshoodu ay ku jirto halis weyn. Suldaan Aadan Yuusuf Miishaar waxa uu warwar ka muujiyey saameynta abaaruhu ku yeesheen bulshadaasi uu hore u soo sheegay inta nugul ee jilicsan iyo sidoo kale mayadhaanka, maadaama abaartu ay sabatay buu yidhi biyo yaraan, cunto la'aan, barakac weyn iyo sidoo kale khasaare baaxad leh oo soo gaadha xoolaha nool oo ah lafdhabarta uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Yuusuf Miishaar oo toddobaadkiiba hal mar ka hadla xaaladda dhaqan dhaqaale ee bulshada dalka iyo sidoo kale xaaladaha guud ee dalka ka jira, waxa uu toddobaadkan diiradda ku saaray abaarahaasi uu kor ku soo xusay, islamarkaana uu si weyn uga warramay xaaladda abaareed, xasilooni darro amni ee dalka guud ahaan, gaar ahaan darafyada galbeed ee Somaliland. Waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed iyo sidoo kale xasiloonida amni ee dalka guud ahaan, gaar ahaan darafyada galbeedka ee Somaliland, oo uu sheegay haatan inay marayso meeshii ugu fiicnayd. Suldaanka ayaa ugu horreyn bogaadiyey tallaabo muhiimana ku tilmaamay dikreetadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray, uu ku amray dhammaan hay'adaha xukuumaddiisa iyo guud ahaan ballaamaha dowladdu inay joojiyaan munaasabadihii lagu xafladaynayay abaalmarinta shaqaalaha wasaaradaha, hay'adaha madaxa bannaan iyo sidoo kale wakaaladaha qaranka, maadaama xilligan uu jiro abaaro ba'an, islamarkaana ugu baaqay in beddelkii xafladaha dadka abaaraysan loogu gurmado, maadaama ay dadkaasi yihiin dad nugul oo surbacaadiyey abaaraha ba'an ee ka jira. Sidaasi ayaa uu matiyeedkiisa ku bilaabay Suldaan Aadan Yuusuf Mishaar. Waxaanu isagoo arrintaasi bayaaminaya islamarkaana si lafaguraya uu yidhi: go'aankanuu madaxweynuhu qaatay waxa uu ahaa mid saxa oo madax dhaqameed ahaan iyo sidoo kale bulsho ahaanba aanu ku garab taaganahay, maadaama abaaraha ba'an ay ka jiraan qaybo ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay saameeyeen dhaqaalihii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii bulshada Somaliland. Waxaanu aaminsannahay, ayuu yidhi suldaan ahaan, in go'aankan yahay mid uu madaxweynuhu ku muujinayo naxariista iyo sidoo kale dareen qaybsiga la xidhiidha xaaladda taagan, iyadoo mudnaanta koowaad la siinaya buu yidhi xaaladaha bini'aadanimo iyo sidoo kale danaha guud ee qaranka. Suldaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi Suldaan Yuusuf Mishaar ku baaqay in ducada iyo sidoo kale sadaqada la badiyo, gaar ahaan ganacsatada iyo inta Alla maalka siiyey, sidoo kale ummadduna ay tala saartaan Ilaahay subxaana wa tacaala, baryaan inuu Raxmaanka u shubo subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi maadaama lagu jiro bishii barakaysa ee Ramadaan, islamarkaa nagu soo fool leedahay, maalmo koobanna ay naga xigaan Ciidulfidridii, suldaanka ayaa waxa uu yidhi Ilaahay aanu ku xidhnaanno ayaa jidka keliya naxariista aynu ku helanaya raxmaadkiisa. Waxaanu yidhi mar walba waxaa loo baahan yahay xilligan oo kale, markay abaaraha iyo duruufo adag ay nololeed ay jiraan, islamarkaa ay nala soo darstaan, inaanay sugin kaalmo shisheeye, balse aynu ummad ahaan innagu, dowlad, ganacsato iyo shacabba, isku tashanno innagoo Alla tala saaranna, islamarkaana badbaadinno bulshadeenna ay abaaruhu saameeyeen ee meel kastoo ay ku nool yihiin. Dhinaca kale, warmurtiyeedka suldaanka waxa uu kaluu kaga hadlay mas'uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Cirro iska saartay sidii nabad ay ugu soo dabali lahaayeen deegaanada galbeed ee dalka, gaar ahaan beesha wada degta Awdal iyo Salal, kuwaasoo dhowrkii bilooda u dambeeyey, ayuu yidhi, wafdi xukuumadda ah uu garwadeen ka yahay wasiirka arrimaha guduhu halkaasi joogay, islamarkaana uu ku soo xidhay xadhiggii nabadda. Suldaanku arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi waxaa jirta in labadii bilood ee u dambeeyey ay magaalada Saylac ku sugnaayeen wafdi culus oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Cabdalle Maxamed Carab iyo madax dhaqameed, kuwaasoo halkaasi u joogay sidii bogooda iyo burcad laysugu marin lahaa bulshada reer Salal iyo Awdal, lagana qancin lahaa wixii tabasha, islamarkaana walaaltinimada ay ku waari lahaayeen. Runtii wafdiga dowladda waan bogaadinaya, ayaa uu yidhi suldaanku, bulshada deegaankana waxaan ku baraarujinaya qiimaha ay leedahay wadajirka iyo nabaddu. Dhowr goor oo hore ayaan uga hadlay buu yidhi qadiyadda deegaanka, oo waxaan shacabka gobolka Awdal iyo Salal ugu baaqay, hoga tusaaleeyey qiimaha ay leedahay wadajirkooda iyo in cid nasteex u ahayn qarankeenna Jamhuuriyadda Somalilandna barakaysa ay gori ayaanba ku foogan yihiin kala furfurka ummadda, loona baahan in laga fogaado, isagoo afood saara ka dhiganaya buu yidhi cadowgaasi xeerka Ciise. Sidaas ayaa uu yidhi suldaan. Taasina waxay keentay buu yidhi in dhibaata ay timaado, balse dadka reer Awdal iyo Salal waa dad walaalo oo arrintaasi si weyn uga gudbay.
Suldaan Aadan Yuusuf Mishaar isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: walaalayaal, waxa aynu isu nahaybaa mar kasta ka weyn waxaynu isku qabno. Sidaasoo ay tahay, waxaan reer Somaliland guud ahaanba, gaar ahaan reer Awdal iyo Salal, ugu baaqayaa islamarkaan leeyahay: walaalayaal, aynu ku baraarugsanaano danteenna iyo qadiyaddeenna Somaliland oo maanta meel fiican maraysa, sidii aan loo shaashayn lahayn cadowgana aynu gacanbira isaga qaban lahayn. Midda kale, mar kasta xisaabta ku darsada ayaa uu yidhi, ogaada inaad wiil iyo abtigii tihiin, cidna aanay isaga kiin dhoweyn. Sidaasi daraaddeedna gacmaha isqabsada, balaayo addima la qabta ayay leedahay ee daba la qabta male, ayaa uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey. Suldaan Aadan Yuusuf Mishaar ayaa inta badan ka hadla xaaladda guud ee dalka, waana suldaan ku suntan dhinaca nabadda, qadiyadda Somaliland, bulshada reer Somaliland ugu baaqay inta badan adkaynta amniga iyo wadajirka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayarsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaada iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naila, Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinayaa.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.